Dhammaan dadka ka qayb qaatay waxbarashadan ee heer jaamacadeedka ah, dhammaanteena waxaan u mahad celinaynaa marka hore Allah subxaana wa tacaala, uma qofkii ka qayb qaatay in aan waxbarashadan hor usii wadano, sababtoo ah wax badanaan macnaha rabnay in aan heer jaamici aan naqano oo laakiin gacmaha aysan waxba noogu jirin, maadaama ay dad noo ballan qaadeen in ay wax naga bixiyaan oo walaalahayna ah, annagana aan soo qababulnay in aan ka qayb qaadano waxbarashada aan hor usii wadano. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Magaceygana waa Cabdiqaadir Mugaanga Dhuume, oo hadda jaamacadda hadda semesterkeeda koowaad hadda maraayo. Dhammaan ardayda qeyb inta nala fadhido dhammaantood hadda semester one aan wadanahay. Qaybna waxay isugu jiraan kuwa hadda sanadkan soo qalin jibiyey, qayb waxay isugu jiraan sanado hore kuwa soo qalin jibiyey laakiin aan deeq waxbarasho helin. Laakiin waa ku mahadsantihiin idinkan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waxaan mahad ballaaran bixinayaa dadka oo wax bixiyey oo jaamacaddan ilmaha wax ku soo taray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaaha baa idin miginsii karaa abaalkiina, Ilaahun baa gudi karaa. Intaa hadda ilmaha oo aad waxbarashada aad u kordhiseen, sidaad ula socoteen, annaga haddii aan ahaan lahayn waan iska fadhiisan lahayn oo ilmaha intay dugsi sare dhameeyeen xaafadahunba iska jijoogi lahaayeen. Marka aad baad noo saacideen oo waxbarasho oo aan annaga awood u lahayn aad nagu gaarsiiseen. Ilaah baa ku mahadle taasi. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa kulligiin, odayaashii oo Gosha Education Foundation, anigana ka mid ahaa oo sargaalka Gosha Education Foundation oo u jooga Jubbada Hoose, Kismaayo, oo odayaasha kale oo Ukombozi, kulligood waan mahad celinayaa, iyo kuwa ka qayb qaatay oo bixinta ardada lacagaha ay sanadaha hadda oo dhammaaday ay ka bixiyo kuwii soo socdaanba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardadana kolley waxaan la dardaarmayaa inay ayagana noqdaan jiilkii oo la sugaya beri inay bedelaan odayaasha hadda joogaan, inay iyagana bal dadaalkooda dadaal ku daraan dadka hadda oo maanaha wax u bixinaya, waxay u bixinayaan si hadhow berito ay ayagana bal meel uga soo baxaan oo dhahaan wixii anaga aan bixinay mirahooda hadda waan u jeednaa, waa waxbaa laga cunayaa. Ayagana yay noqonin inay maanaha waxbarashadii oo loo keenay inay dhedheel iyo waxaas ku bedelaan. Waa ardaday hadda amase ma ahee dhalinyarada hadda waxay u badan yihiin ardad oo TikTok iyo waxaas badana ay ku falaadaan. Waxaan leeyahay bal waxbarashadiina iyo xaaladaha kale oo ciyaar ciyaarta inay iska dhaafaan oo waxbarashadooda ka fikiraan, si oo hadhow ay noqdaan dadkii la sugaayo ama ay bedeli lahaayeen dadka hadda joogaan odayaasha. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa. Wixii aad bixiseenna Ilaah idinka dhigo wixii oo beri miisaankiina aakhira idinku dari lahaa xasanaadkiina. Waa anigoo ah sargaalka Gosha Education Foundation, Dr. Saalax Xuseen Muuya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Awees Maxamed Mabruku, maxad ilaaha sugnaati. Bacdulsalaamka bacdi, may sheegee dadyowgii hadda miilan ilmahan dhaaha ee jaamacadan oo kibiyoya maanta oo Jubbaland ka baasen. Horta eed iyo eed anka mahadnagaane, sababtoo ah intaan haddee arday ata haddii oo jaamacad la'aan ka dhiido dhibshalata. Mar koowaad iyo mar lamaad sin mahad eliyaane. Haddina dadkii qalanjabiyi intan le ma aha. Markii oo Jubbaland la sheego, dad fara badan oo intaasoo kumaan kun iyo kabaasti Kismaaba waxay kabaasti wax yar ma aha. Marka maysiin sheegane, dadka waxaan inta fadhiya ma aha, weli laka jira Kismaayo magaaladii may lan baahan yahay weli haddii Ilaahay handiidna ina dad kale lakusoo daro, ina dad kale lakusoo daro, walbarashadii ina hor an dareerto. Isagna haddii oo meeshan dhaqaalaha kabiita, annaga horta ani hadda may kamid ah dadkii waalidiinta ah, dadkii waalidiinta anigoo ah. Meeshan hadda may inka jirta saddex ilmo, saddex ilmo jaamacadiyana mana awood karo. Sidii iskoolka halaanska deersiyey Ilaahay ogya.
Oo macnaha ani walka bari haddina jaamacad haddii la dhoona lacagtiya lacag oo la koob kare maaha. Ilmo haddi may ndhuwaay ina oo suugi oo ayaal suuq iskaga nagadoona. Marka haddi maxadaas isina sin eli oo Ilaahay ilaaha angnagi ka sokowna idinka singnagi. Marka kudayasha waa amba siin dhakare. Marka mar walba sidan amal walaala ah inanin saxsuusidan annaga hadda ilmaha oo aseeyayaashii reewoyne waxbarasho jiyoyne. Marka marki saan amal la deero oo waxbarashadii oo jaamacad inasana garab qabatoona kuley mas-uuliina lena oo Xildhibaan Salaad ka mid ee. Marka sida Doctor Saalax, annagana waalidiinta odayaashii oo ilmo ba'ena. Marka barasho wanaagsan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa zina ni mie Muya Ramazani Muya, kuishi mndani ime Kismajulu. Tatoa shukrani sana kwa kupata masomo ya wandugu zetu wa kujisaidia hivyo na chidahe kusoma jamaada ama university. Maonano chikala takriban chabula wantu 20 hause vino wa kusoma jamaa ya Daha. Kuna watuhu wengi na wengi wemndani ime Kismajulu wonao wakunga ama wakunga fursa zino hivyo na wadahe wono kupata. Alhamdulillah, chuwe chipata hause vino chasoma. Chamombeyani naho awatuhu naho wekoise na wonao wa muwasapoti wono hivyo na wadahe kusoma jamaada. Si jamaada uche dumale, kuna wakunga kusoma skulu, kuna wakunga kusoma duksi ya Gurani, lakini shida ziyaho ama matatizo yaho ama uzamiziwi yaho wakuzima kusoma. So chiwasapoti chijamanye waigelini chiwa waigeli hivyo na wadahe kusoma, na wona muwasapoti nga vino chiwe mkuchisapota hivyo na wadahe kusoma wabuleheri. Asalamu.
Anigoo ah Ibraahim Cabdi Xuseen, guddoomiyaha Jaamacadda Daaha xarunta Kismaayo, waxaan aada ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda Ilaahay kadib, waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa jaaliyadda oo gacan ka geysatay ardayda iga dambeysa inay waxbarasho ka bixiyaan. Arrintaas aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan caddaynaynaa in ardaydan ay dhigtaan Jaamacadda Daha University, gaar ahaan faraca Kismaayo. Ardaydan oo ay nagu soo simeen Xildhibaan Salaad, nabadoonnada, Doctor Saalax iyo dhammaan way nala joogaan. Semesterka koowaad ay nala bilaabeen. Waxay dhigtaan facultiyo kala duwan ama qeybo kala duwan, sida caafimaadka, kuliyadda computer science, kuliyadda businesska iyo kuliyado kaloo kala duwan. Dhammaantood waa qaabilnay, way noo imaadeen, shahaadooyinkoodii processka waa marsiinay. Intooda badan waxaan u garanay inay bilaabi karaan waxbarashada jaamacadeed. Aad baa idinkan ugu mahadsantihiin inaa ardaydaas ku dhiirigelisaan inay waxbartaan. Waxaan caddaynaynaa ardaydan inay nala joogaan oo jaamacadda ay dhigtaan oo semester koowaad ay ku jiraan. Intaa waxaa dheer, waxaa jira arday kale, sida ay sheegeen odayaasha iyo xildhibaankaba, oo u baahan deeqda waxbarasho inay ka qayb galaan, kuwaasoo weli processkii lacagaha ay ka dhiman yihiin. Waxaan sii xoojinayaa codsigii ahaa in ardaydaas lagu daro, laga dabageeyo ardayda hadda loo helay budgetka. Sababtana waxay tahay sanad dugsiyeedka wuxuu ku egyahay bisha koowaad ee January sanadkan, sanadka cusub 2025 uu ku egyahay. Haddii uu ka dhammaado, waxay u dhici doonaan sanadka soo socda. Marka waxay jecel yihiin inay ka daba tagaan ardayda kale oo saaxiibadood ah. Aad baan marka waxaan uga codsanaynaa community-ga inuu ka qayb qaato in ardayda laga dabageeyo asxaabtoodii kale. Sidoo kale gobolka waxaa ku nool arday aad u fara badan oo beelahan ka tirsan walaalaha ah, rabana waxbarasho iskana bixin karin. Ayagana waxaan ku dardaarwarinaynaa inay ka qayb qaataan community-ga iyo jaaliyadda inay ka qayb qaataan. Ugu dambeys, waxaan caddaynaynaa in Jaamacadda Daha ay soo dhaweysay ardaydan, qiimo dhimis u sameysay, sidoo kale deeq waxbarashana siisay qaarkood. Waxay Jaamacadda Daha diyaar u tahay inay soo dhaweyso dhammaan ardayda ay matalaan Xildhibaan Salaad, Doctor Saalax iyo nabadoonnada. Waxay diyaar u tahay jaamacadda inay qaabisho, qiimo dhimis u sameyso, qaarkood deeq waxbarasho siiso, kuna dhiirigeliso wacyigelinta labada oo ah inay jaamacadaha kusoo biiraan. Aad aa umahadsantihiin.